Bal eeg ninkan sidaan u barooranaya ee ooyaya, waa wasiirka maaliyadda Israel, wuxuuna la ooyayaa ama la barooranayaa 70kii saace lasoo dhaafay tirada askarta ah ee boqolaalka ah ee laga dilay. Ila daawo. Markanina eeg, waa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, isaga oo khudbad jeedinaya ayaa dadkii uu la hadlayay mar qura ay sidaan ugu orinayaan.
משפחות יקרות, זכר קרוביכם.
Jabka Yahuudda ayaa meel walba gaaray toddobaadyadii lasoo dhaafay, gaar ahaana saddexdii maalin ee ugu dambeysay. Waxaan soo gudbinaynaa xog xaqiiqa oo la xidhiidha dhabarjabka ay la kulmayso Yahuudda oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jebiyey hagartoodii ay ku wadeen dadka muslimiinta ah. Soo dhawaada, muuqaalkan like saar, sidoo kalena commentiga kusoo qor Allahu akbar. Hagaag, ninkan gadaasheeda ka muuqday aada arkaysaan waa wasiirka maaliyadda Israel. Wuxuu la barooranayaa 161 askari oo maalinimadii shalay ahayd lagu dilay xadka Lubnaan, ayna dileen ururka jihaadiyiinta ah ee Xisbullah. Wuxuu leeyahay 72dii saace lasoo dhaafay tirada askartaha ee la dilay ma aha wax loo dulqaadan karo, waxaana ay u muuqataa in ururada islaamiyiinta ah ay la socdaan wax u eg duufaan, waxaana dareemaynaa cabsi iyo argagax, ayuu leeyahay. Khudbad dheer ayuu jeedinayay oo dad dhowr ah ayuu la hadlayay, waxaase uu ceshan waayey ilmada. Bal mar kale ila daawo isaga oo ooyaya. Wasiirka maaliyadda Israel ayuu dabcan ahaa kaasi, isaga oo ilmada ceshan waayay khasaaraha soo gaaray ee lixaad kale awgeed. Dhinaca kale, ninkanina isaguna waa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Dabcan waa aad garanaysaa ninkan doorka dagaalka uu ku leeyahay iyo dhibaatada uu ku hayay dadka muslimiinta walaalaheena ee reer Falastiin iyo guud ahaanba caalamul Islaam. Isaga oo garab ka haystay dowlado ay horkacayaan Maraykanka iyo UK iyo reer galbeed badan ayuu si micno darro ah ku dilay 44,000 oo muslimiin ah. Wuxuu sidoo kale dhaawacay wax ka badan 100,000 oo muslimiin oo isugu jira caruur, haween, dad da- ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, halka malaayiin kale uu barakiciyey. Waxaa goobayaasha ama fagaarayaasha ee khudbadaha ay ka jeediyaan madaxda kula orinaya qaar ka mid ah madaxda adduunka oo uu doonayay inuu la hadla. Isagoo oo shir jaraa-id qabanayay ama la hadlayay meediyaha ayaa mar qura sawaxanka lagu furay.
משפחות יקרות,
Si kastaba ha ahaatee, waxaa sii kordhaya cadaadiska ay wajahayso Israel, waxaana toddobaadkan Israel yimid xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Waxa uuna sheegay in xilligan wixii ka dambeeyay Maraykanka uusan caawin karin Israel, bacdama uu la kulmayo cadaadis caalami ah ayna sii xoogeysteen ururada islaamiyiinta ah, sida uu sheegay Antony Blinken. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo qudhiisa dhulka ka hoose loo dhaadhiciyey iyadoo ay seeriyaasha digniinta qaylinayeen ayaa cabsi iyo khalqal ku dareemay Tel Aviv oo markiisii 11aad booqday ee sanadka idil uu dagaalkan socdo, October to October, 11 jeer ayuu yimi Israel, gaar ahaana Tel Aviv oo uu la kulmayay madaxda Yahuudda. Wuxuu si cad u sheegay in Xuutiyiinta Yemen, Xisbullah oo lagu daray Xamaas iyo ururada kale ee markaasi duqeymaha ka geysanaya dalka Suuriya saldhigyada ay ku leeyihiin Maraykanka ay tahay cadaadis aan loo dulqaadan karin. Dhaqaale badan ayaan inku luminay, sidoo kale taageerayaal badan ayaan inku weynay oo dunida daafaheeda kala jooga, ayuu yidhi Antony Blinken. Waxa uuna warkaasi u sheegay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee Israel oo uu ka mid yahay wasiirka gadaasheeda ka barooranayay ee maaliyadda u qaabilsan Yahuudda. Jabka Yahuudda ayaa meel walba isgaaray toddobaadyadan, waxaana dhegta dhiigga u daraya hadda ururka Xisbullah oo Lubnaan ka dagaalama, halka Xamaas iyadu weli ay xarbinayso. Guuto ka darsan ururka Xisbullah oo lagu magacaabo Ridwan ayaa 72dii saace lasoo dhaafay xadka Lubnaan waxay kula dagaalamayeen 8 iyo ilaa iyo 9 guuto oo Yahuudiyiina, waxayna ka dileen in ka badan 300 oo askari. Maalinimadii shalay ayayna ahayd khasaaraha ugu badan marka uu soo gaaray oo laga dilay 161 askari. Saddexdaasi boqol ee askari ee Yahuudda laga dilay saacadihii ugu dambeeyey ayuu la ooyayaa wasiirka maaliyadda. Waxaa si jirta khasaare kale oo ka dhashay duqeymo Xisbullah ay ka geysatay magaalada Tel Aviv oo caasimada oo Israel. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka Bariga Dhexe ayaa weji kala yeeshay. Ururada islaamiyiinta ah ee xarbinaya marka laga soo tago dalalka Carbeed kuma jiro dal ilaa iyo hadda hub ugu deeqay ama sidoo kale garab istaagba u muujiya ama caawiyey xitaa dadka muslimiinta ah ee ku gaajoonaya ee qeybo ka mid ah Rafax, Gaza iyo meelo kale oo aada u badan. Carabta weli waxay iska cunayaan dheeladoodii iyaga oo neef oo idil dhexda dhiganaya, halka walaalahooda qabaxda yar wax loogu qaybinayo. Islamarkaana Yahuudduba baarlamaankeeda shir uu maanta yeeshay ay ku meel mariyeen in meelaha Yahuudda xoogga ay ku haysato aan la gaarsiin karin.
Wax gargaara, taa oo ay doonayaan inay gaajo u dhintaan inta kalena. Wadarta guud dadka muslimiinta waxaa ka geeriyooday 44,400 oo qof wax ka badan, halka dhaawacyo ay soo gaareen tiro intaasi ka badan, waxaana barakacay malaayiin kale. Hase ahaatee, naxariista Rabbi marna lagama quusto, sida ku cadna diinteena suubana Islaamka. Goor walbo ay dagaalamaan gaalo iyo muslimiin, waxay guusha ku dambeyn doodaa dadka muslimiinta ah. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, like saar, sidoo kale la wadaag walaalahaaga kale, islamarkaana commentiga kusoo qor "Allahu akbar". Ilaahay ninka aamin.